Waaqiciga marka la fiiriyo, tacticada politicalka wuxuu noqonayaa in laga faa'iideysto fursadaha ka soo baxay Laascaanood. Ninkaas Bahararsame ee garaadka soo jireenka ah oo aaminsan inuu hoggaan ka dhashay beel la yidhaahdo Bahararsame oo dhaqaale iyo siyaasad iyo fahamkaba Dhulbahante geed fadhi u ah, oo haddana aaminsan in la bahdilay oo isagoo hagoogan Laascaanood dhex mara hadda meeshii uu lahaa gala dagaalka, fursad weyn baa ku dhex jirta oo laga faa'iideysan karo.
Waxaa intaa u dheer, Faarax Garaad dadku way iska odhanayaane, dee Buuhoodle oo haddii Alla ka dhigayo magaalada labaad ee ugu weyne Dhulbahanta degan yahay, nin kalaa odayaa ka garaada, ina Garaad Soofaa ka garaada. Ina Garaad Soofana anigii adigu wataynu halkan ku falaqaynay, Xamar baa looga yeedhay, si wacan baa dhabarka looga soo dharbaaxay, gacantaa lagu dhigay. Wuxuu haddii Alla ka dhigayo la arrin iyo magaciisii yahay odayaashan hadda imika hawshan wada ee fadhiyey ay ka midka yihiin. Qabiil ahaan dadka deegaankaa degeni ama bulsho ahaan Buuhoodleh dadka aadka u qawatan bay ka mid yihiin. Waxaan meesha ka socda la yaaban. Ninkii afarta cod helayna Buuhoodlu ka soo jeeda, weliba inuu Caligeri yahay baan u malaynaya haddaana khaldanayn. Marka wuxuu gooyo badan iima muuqdo. Waxaa keliya uu goyn karaa dee waa inay idinku shaashka saartaanoo sidii berigii dhoweydba aad hiil hartigii aa ugu daba faysheen, inaad tidhaahdaan: "Garaad, shalay haddaanu kaa dhicinay nimankii Dir Waqooyi, maantana Hawiye annaga kaa dhicinayno, Lascaano waa kuu xoraynaya." Ee ma odhanaysaan dee taa adigaan dib kugu soo celiyey?
Waaqiciga marka la fiiriyo, tacticada politicalka wuxuu noqonayaa in laga faa'iideysto fursadaha ka soo baxay Laascaanood. Ninkaas Bahararsame ee garaadka soo jireenka ah oo aaminsan inuu hoggaan ka dhashay beel la yidhaahdo Bahararsame oo dhaqaale iyo siyaasad iyo fahamkaba Dhulbahante geed fadhi u ah, oo haddana aaminsan in la bahdilay oo isagoo hagoogan Laascaanood dhex mara hadda meeshii uu lahaa gala dagaalka, fursad weyn baa ku dhex jirta oo laga faa'iideysan karo. Gudnimo xun buu dareemayaa. Sidoo kale nimankii kaleoo Faarax Garaad iyo reer Buuhoodle iyaguna waa ciil qabaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran Bahar Nugaaleed oo madaxweyne ku-xigeenna haysata Puntland, guddoomiyahoodina fiqishinna la siiyey, iyaguna waa fursad kale. Maxamuud Garaadka dhexdiisana wax badan baa ka dhex jira. Marka Puntland fursadaha ma dayacayso, waana ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin su'aashaan raba inaan ku weydiiyo, Suldaan, oo sii wataa waxay tahay, Somaliland gala dagaalka ninkii yidhi oo Xaabsade iyo ninkii kaloo guddoomiyaha baarlamaanka hadda Somaliland ka ahaa ka horreeyey, ninkan ka sii horreeyey oo
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa weye, waxaa laiskugu sheekeynayaa waxaan waxba ka jirin. Waxay ku leeyihiin beeshii weyneed ee Baharsame waa lagu ihaanay, waa lagu bahdilay Laascaanood. Saa daraaddeed marka garaadkii guud, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, maadaama loo diiday wareysigii maalin dhaweyd, maadaama la afqabtay, maadaama ay ku leeyihiin sharaf uusan ku haysanin gudahaas reer Laascaanood, aanu gacan haatino aan ka faa'iideysana jaaniska. Garaad Jaamac Garaad Cali isagaa ka dambeeyey maanta hawsha taagan oo dhan, hadday noqon lahayd maamul iyo hadday noqon lahayd mataqaana midnimo, inuu tanaasulo wax badanna inuu iskaga aamuso oo khaldan, dee danta guud ba ku jirta. Danta guud markaad ilaalinayso wax badan baad ka tanaasuli, waxyaaba khaldan baad arki, wax mataqaana ku qalmin baa arki, waxyaalo fara badan oo nooc nooc kale u socda arkaysaa. Farahaas dadka Ilaahay ma wada simin, dadkan ma wada sinna. Saa daraaddeed marka garaadka waxyaalo badan oo khaldan markuu arko, shib afuu ka gaabsado.
Habeen hore markii wareysigiisa la baajiyey, garaadka intuu iskugu yeero warbaahinta wuu hadli karay, cid ka hor istaagi kartayna mataqaanaa ma jirin. Laakiin muxuu fiiriyey? Danta guud buu fiiriyey, shib buu iska yiri, iska aamuso. Marka Somaliland waxay ku leeyihiin maanta janis baa banaankaa noo yaalo, ninkii shalay Laascaanood naga soo baacsaday, naga soo saaray, maanta dadkiisii isma hayaan. Saa daraadeed marka jaaniskan maanta iyan iska luminine aan ka faa'iidaysano oo aan garaadka u gacan haadina iyo beeshiisa aan dhahno war annaga wax walba idin hayno. Somaliland hadday wax ay hayso iyadaa mataqan wax isku tari lahayd gudaheeda. Dhibaatada ka jirta mataqan waan ognahay. Dadka la jooga wax u tari lahaayeen. In yaroo Warsangeli baa la joogta, in yaroo Dhulbaanta la joogta, in yaroo waxaa la jooga mataqaana Samaroon, intaasay wax tari lahaayeen, maysan tarin. Marka waxay soo kordhinayaan ma jirto. Midda kale, 15-ka sano ay haysteen meesha waxay ka qaban waayeen miyey maanta garaad u qabanayaan? Waa maya, waxba kama jira. Marka calaa kulli xaal, maamulka iyaga cusub ee muxuu ahaa Waqooyi Bari Soomaaliya, dee talooyin guudna waan siinay waana siinaynaa mar walba. Dadka in la caburiyo mataqana ma fiicno, warbaahintana in la caburiyo ma fiicno. Warbaahinta waa inay hadlaan, dadku waa inay hadlaan, waa inay fikirkooda gudbin karaan. Fikirkaas oo aan dowladniska iyo nidaamka meesha ka jiro aan wax u dhiminin. Haddii laakiin wixii uu noqdo wax mataqaana wax u dhimaya bulshada, dee waa iska qaban. Xariga Jabuutaawi oo kale dhibaato weyn buu keenay maamulka marka runta laga hadlo. Waayo ninkii meeshaas mataqaanaa dee Ilaahay baa deeqda baxshay, ninkii uu deeqda badnaa oo Laascaanoodba asagay ku taagan tahay, hoteelada waaweyn la seexanaya isaga uu leeyahay, gawaaridan socota magaalada isaga uu leeyahay, hubkan iyo tiknikan socda asaga qeyb uu kaleeyahay intooda badan, maamulkan iyo dhismihiisi iyo ciidankan mishaarkiisii wixiisoo dhan mataqaanaa ninkii qeybta ka ahaa in xabsi lagu dabuuro arrin mataqaanaa wanaagsan kulley ma ahayn. Laakiin wayse dhacday oo dowladda ku jirta dowladnimada ha ahaatee, waxaa haddana loo baahan yahay bal gacmo wada jiro hoos baa loo dhaqaaya arrinta in weli hoos in loo dhameeyo ha isku dayo. Wiilal baa naga dhintay, waan ognahay, shaqaaqa dhacday. Inkasta oo haddii ay tana aan sheegay Maxamed Jabuutaabi markii hore ololaha uu gelay in laga reebo ay ahayd, haddii aan laga reebin in loo daayo alafkiisa ha qaada intaas mid way ahayd. Isagana khaladkiisa waan sheegnay, waxay ahayd inuusan xabad ridin magaalada mataqaana qalalasa gelinine ee uu sameeyo inuu iska aamuso oo guddiga la xisaabtamo ama iskaga harabo, isagoo fiirinaya danta guud ee isagoo fiirin danta shakhsiga. Intaas mataqaana way habbooneed, laakiin ma dhicin. Haddana amniga guud iyo nidaamka guud aan ilaalsano, amniga guud iyo nidaamka guud aan ilaashano, taasaa mataqaana wax loo dhigo aysan jirin marka runta laga hadlo. Amasantii muuqaalka la wadaaga saxibadii.